Duulimaadyadii kasoo degi jiray iyo kuwii ka duuli jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne ayaa hakad ku yimid kadib markii xalay roob mahiigaan ah uu ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku teersan. Xubno ka tirsan howlwadeenada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba uu hakad ku yimid adeegyadii garoonka diyaaradaha. Qaybta runwayga ee diyaaradaha ku ordaan ay biyo dhex fadhiisteen, kuwa uu kasoo rogmaday buuraha ku hareeraysan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Sidoo kale, qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in maanta iyo maalmaha soo socda laga yaabo in aysan garoonka ka degin diyaaradaha rakaabka qaada, marka laga reebo kuwa qumaatiga u kaca ee helicopteriska oo ay isticmaalaan inta badan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Roobka ka da'ay magaalada Beledweyne ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid ku howlan dib u dayactirka, laga soo tago in ballanqaadi loo sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanadkii 2018-kii yimid magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada ayaa sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wadooyinkeeda qaar ayaa waxaa fadhiya biyo aad u fara badan, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka aysan jirin cid wax ka qabatay meelaha biyaha ay fariistaan. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ayaa xilli roobaadka marka la gaaro waxa uu sameeyaa fatahaad, mana jirto meelaha uu fatahaada ka sameeya webiga Shabeelle cid ilaa haatan dayactir ku samaysay. Bashiir Cabdullah Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.